Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo wararka degdega ah ee hadda soo dhacaya iyo maxaa u dambeeyey Somaliland iyo doorashadii duufaanta wadatay iyo xisbigii Wadani. Haddaba caawa ayaa Somaliland gebi ahaanba waxa ay u ahayd xisbiga Wadani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo shacabkii taageerayeyba waa habeen taariikh leh oo guul ah ayaa usoo hooyatay shacabkii reer Somaliland, weliba khaasatan shacabkii ayagu markaa taageersanaa ama dadkii taageersanaa xisbigii Wadani ee markaa ahaa isbedel doonka oo Cabdiraxmaan Ciro markaa iyagu soo dhaweynayey xilka madaxweynenimada ee Somaliland. Caawa updateyada ugu dambeeyey iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay beeshii Habar Jeclo ee muddadanba hadda la sugayey ama shakigu markaa uu soo kala dhex galay ayaa go'aankoodii ugu dambeeyey ayaa beeshii caawa ay soo bannaan dhigeen, oo weliba saacad ka hor ama 2 saacadoodba ka hor ay ahayd wakhtiga arrinkaas go'aankiisa la gaaray. Beeshii Habar Jeclo marba haddii ay markaa go'aankii iyadii gaartay oo xisbiga ay markaa raacaan uu yahay xisbigii guulaysanayay, ninkii Muuse Bixi ahaa, Muuse Juudaan, maxaa u yaalla meesha? Waa waxba, oo meeshii lugooyada iyo dhibaatada uu markaa ku hayay dadkiisii ayaa muuqata. Reer Somalilandna hadda waxa ay u muuqataa in ay yihiin dad isbedel doona oo raba in ay xaaladda hadda uu geliyey Muuse Biixi iyo xisbigii Kulmiye ee baabi'iyey ay meesha ka dhammaato. Haddaba farxaddu waa mid caawa meel kastaba qabsatay iyo dadkii iyagu markaa taageersanaa xisbigii Wadani. Ma dhihi karno xisbigu waa xisbi qabiil, maxaa yeelay reer Somaliland oo dhanba gebi ahaanba xisbiga Wadani markaan waa ay wataan oo mawjad ayaantanba socotay ayay ahayd. Waxaana dhacday caawa meelo aad u badan ayaa farxado ka dhaceen oo hawshu markaa ay noqotay wax aan la qiyaasi karayn oo aad u weyn. Bal aynu isla aragna marka go'aamadii caawa la qaatay iyo beeshii Habar Jeclo oo markaas caawa ay noqotay mid naxdin iyo nabar u keentay ninkii Muuse ahaa, Muuse Juudaan, oo caawa markaa gabalkiisi dhacay, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo markaa ay hadda caddahay tii alla haddii aysan imaan inuu markaa isagu yahay madaxweynaha mustaqbalka Somaliland ee soo socda hadda. Bal aynu isla aragna marka go'aankii odayaashii beeshii Habar Jeclo ay gaareen iyo waxa ka soo baxay.
Maanta waxay go'aansatay inay dhisto musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Waa go'aan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay qaadatay oo tixgelisay codsigii beelaha Garxajis ee aynu walaalaha nahay ina kaga yimi, ayna ku weydiisteen codka doorashadii.
Hadda hadalkaas aynu dhegaysanaynay waa ninkii Buurmadow ahaa ee beeshii Habar Jeclo oo ayaantii dhowaad ee markaa Muuse Bixi soo fasaxayena ay go'aankoodu ahaa ninkaas inuu xisbigii markaa Kulmiye uu u codeeyay ama uu campaign u galo. Balse taasi waa ay suurogeli weysay oo reerkiisii ayay iskaga hor yimaadeen, in badanna eed ayay reerkiisu kaba tirsanayeen. Maanta marka waxaa cad horta ninkii Muuse Bixi ahaa waa jabay oo ay u dhamartay. It is over, waa no more Muuse Bixi. Taasi waa mid cad oo go'aanka meesha laga sugayo iyo dadka marka iyagoo kala jaraya ayaa ahaaba beeshii Habar Jeclo iyo go'aankan marka hadda laga sugayay. Beeshii Habar Jeclo odayaasheeduna waa kuwan caawa caddeeyey oo arrinkiina bannaanka soo dhigay. Bal odayaashii beeshii Habar Jeclo iyo hadalladoodii waa qaybo badan ama dhowr qaybood ayay ka kooban tahay. Caawa Somaliland dadka nabadda jecel iyo in uu waddankoodu markaa u badbaado gebi ahaanba horta meel kasta oo ay joogaan caawa farxad ayaa ay u ahayd, oo Muuse Biixi ninkii baabi'iyey ee jabkan iyo halaagan u geystay Somaliland ayaa caawa ay ahayd habeenkii ugu dambeysay ee markaa Muuse Biixi gebi ahaanba markaa lasoo afjaray, oo caawa tan dhacday ay ku noqonaysa markaa dhaawac aad u weyn ama dhirbaxsho siyaasadeed oo markaa ku dhacday Muuse Biixi, dibna uusan markaa ugu fikirayn inuu doorashadaa markaa ama boobo ama uu markaa sheego inuu cod la imanayo. Bal odayaashii horta beeshii Habar Jeclo aynu ka daawana tanna.
Sidoo kale xagala Habar Jeclo halkan ay isla qaateen in la soo saaro ururka Kaah oo la gaadhsiiyo xisbinimo. Taas waxa kale oo iyadana la isla qaatay nabadda, iyadana in la dhammaystiro nabadda Sanaag, gobolka Sanaag wixii ka qabiyaa in la dhammaystiro ayaa la isla qaatay, oo iyadana guddigeeda iyo ciddaheeda loo ciddii hawshaa wax ka qaban lahayd loo qaybiyey.
Waxaanu ku wargelinaynaa dadka aanu odayaasha u nahay ee beelaha Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudo, go'aankii Habar Jeclo waa kaas weeye ee xilligan aynu joogno munaasibka ku ahaa. Ma aha wax caadifad ku salaysan, waa wax xigmad ku salaysan oo aad iyo aad uga fikiray go'aamadani. Nin kasta waxaa laga yaabaa dee inuu markaa warar aan habboonayn ay gaadhaan, inuu maaragtay wararkii ras xigmad bay ku salaysan yihiin. Habar Jecle inaanay kala tegin oo ay isku xidhnaato oo ay isku duubnaato way kowka ah waxyaabaha aan ku ka in la soo saaro aan ku go'aansanay. Waxaa ka mid ah inaanay aanay meel kale tegin oo aanay qolyo kale la xulafoobin oo qoladaa imika ay la xulafoobeen aan ahayn, taasoo aanu ka hortegino ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah war mararka qaarkood wixii laysa siiyo ooba la iskaga xanaaqaaye, dee waxaa xaasila in Habar Jecle hesho aragti dheer bay waxaas ku gaartay.
Haddaba intaan waxaa sii dheerayd oo aad u layaab badan go'aamada marka beeshii Habar Jeclo ay qaateen ayaa go'aanka waxaa ka mid ahaa mid beeshii Habar Jeclo odayaashii isla meeshii ayay ku hadleen, oo weliba waxa ay sheegeen Habar Jeclo go'aankooda inuu yahay markaa mid kama dambaysa oo caawa ay qaateen, taasna ay ku toobadgelayaan. Waana tan hadda aynu daawanaynay iyo videogii odayaashu ay markaa hadleen oo ay ku sheegeen in beeshii Habar Jeclo uu go'aankeedu mid yahay, go'aankuna kaas ay markaa qaateen uu yahay. Waxayna ku go'aansadeen oo markaa go'aankooda ay kuwa soo dareen xisbigii Kaah. Ay markaa sheegeen beeshii gebi ahaanba in dadkoodu marka ay u codeeyaan wixii raba xisbigii Kaah in la taageero oo loo codeeyo. Waxaa kaloo ay sheegeen waxa xisbiga Kaah inoo raacaya oo codkeenna aynu siinaynaa waa nimanka aynu hadda wada heshiinay iyo xisbigaas keliya ee Waddani. Go'aankii beeshii Habar Jeclo caawa go'aan ka fiican oo muddooyinkii hadda lasoo dhaafayba ay beeshii horta Habar Jeclo gaartay ma arkin. Go'aan aad u wanaagsan ayay gaareen, waana ay ku ammaanan yihiin in go'aano noocaasa ay sameeyaan. Intaas keliya marka go'aamadooda kuma eekayn in xisbigii Kaah cod la siiyo iyo xisbigii Waddani oo madaxweynaha soo socday ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Beeshii Habar Jeclo waxa ay sheegtay odayaashoodii oo go'aankoodana marka ay kusoo dareen in dagaalada ka socda bariga marka oo ah dagaalada markaa uba dhexeeya beeshii Dhulbaanta iyo beeshii Habar Jeclo iyo beeshii Habar Yunis, adigu beelihii markaa dhexdooda dagaalada iyo dhibaatadu ka socdeen ee markaa raadadkii Muuse ay markaa dadka baabi'inayeen, iskuna diraayeen, lacag badanna uu ku bixinayay, in beeshii Habar Jeclo ay go'aan ku qaadatay in ay nabad ka dhex dhaliyaan dadkaas oo iyagu markaa ay nabadii hoggaanba u noqdaan, taasoo ay sheegeen in guddi odayaal ah loo saari doono oo ayaguna markaa bariga ka keena xal nabadeed oo dadka beelaha walaalaha ah ee isku ood wadaagta ah in markaa ay nabad ku wada noolaadaan oo aysan dhibaato dambe meesha ka dhicin, maadaama oo shaydaankii weynaa ee isagu waxaan kuba shaqaysanayay iyo dilka iyo dhibaatada markaa meeshii ka baxayo. Inkastoo looga baahnaaba go'aankani mid waa hore haddii ay gaari lahaayeen, dhibaatada marka maanta taallaa inaysan meesha ooli lahayn ayaa hubaal ah. Qodobkana halkaas haddaynu kaga tagno, qodobkeena labaad aynu u gudubno. Go'aamadii caawa marka soo baxay markii ay maqleen shacabkii reer Somaliland iyo dadkii xisbigii Waddaniba, waxaa dhacday in meel walba markaas ay farxad iyo damaashaad ka galaan, oo magaaladii Ceerigaaba ay ka mid tahay, magaaladii Odweyne ay ka mid tahay, meelaha kalena ay weli dhiman yihiinba, balse hadda fiidiyodan kuwii markaa ugu horreeyey ee soo baxay ay yihiin. Haddaba go'aankii markaa odayaashii beeshii Habar Jeclo markaa ay gaareen oo ay ku dhawaaqeen natiijadii markaa shirkoodu ahaa iyo waxa ay rabeen, ayaa waxaa dhacday in markaa damaashaad iyo celebration meel walba ay isqabsato gebi ahaanba Somaliland, shacabkoodii ayagoo aada u faraxsan oo ku rayraynaya markaas go'aanka ka soo baxay beeshii Habar Jeclo. Bal ila fiiri qaabkii ay marka wax u dhaceen. Farxadahaas iyo boodboodkaas iyo ceeladaas ama jaandheertaa la boodayo waa shacabkii reer Somaliland ee weliba ayagu markaa xisbigii Waddani taageersanaa, oo caawa ay u ahayd habeen aad u farxad badan, maadaama oo rajadii ay lahaayeen ay caawa u rumowday oo ahaa inay markaa cod ka helaan beeshii Habar Jecle. Beesha Habar Jeclena sida aynu ku ogeyn Muddadii hadda lasoo dhaafayba ama dhowr iyo tobankii sane hadda lasoo dhaafay, waxay ahaayeen niman ku caanbaxay xisbigan markaa jeegaanta, oo ayaga iyo beeshii Habar Awal ay markaa saaxiib ku ahaayeen, taasoo markaa ay iskugu wateen in iyagu markaa ay socodayaan. Balse dhibaatada dhacday iyo dagaaladii wixii ay sababeen iyo burburkii markaa Somaliland ku yimid oo ay kuba sigatay in xitaa beeshii Isaaq dhexdeedu markaa ay dagaal iyagu isku qaadaan, ayaa waxaa sababtay in waxyaabihii hore ee markaa lagu heshiiyey ama go'aamadii hore loo qaatay in ay isbeddel ku yimaadaan, si gebi ahaanba markaa reer Somaliland in ay badbaadaan, dhulkooduna markaa u badbaado, dagaal sokeeyana uusan ku iman. Ayaa waxaa u muuqata qof walba ama uba soo baxday in Muuse Biixi markaa uu kursiga ka dego ama uu xilkii ka tago, maadaama uu yahay ninka keliya isagu markaa baabi'iyey wixii ay dhisteenna gebi ahaanba markaa kala daadiyey. Haddaba farxadda iyo celebrationku intaa kuma ekayn keliya, meelo badan ayuu ka dhacayay. Bal tanta ila fiiriya. Kuwan aynu hadda arkaynaa waa reer Oodweyne oo ayagu jaandheertii waxa ay kaba dhigteenba heestii markaa Xidigaha Geesku ay soo qaadeen ee Hodhodho. Tii horena aynu markaa daawanaynay waxay ahayd idda magaaladii Ceergaabo iyo beeshii Habar Jecle iyo beeshii Garxajis ee markaa iyagu deganaa qayb ka mida magaaladii Ceergaabo. Haddaba arrinkan intee in leeg ama isbeddel intee in leeg ayuu ku keenay reer Somaliland? Gebi ahaanba arrinkani waxa ay tahay deegaan ahaan reer Somaliland oo horta waddankoodii iyo dhulkoodiiba u badbaadayo, oo ninkii Muuse Biixi ee markaa waddankoodii iyo dowladdii ay dhisteen, ciidamadii ay dhisteen isagu kaba baabi'iyey, oo wax walbana ay ku caddaayeen heestii ay soo saaraysay Ugbaad Aragsan oo heegonaas dheer dadka taageeraa ay sheeko kale meesha ka wadeen, balse iyadu xaqiiqda dadka u sheegaysay iyo wixii dhacay iyo wixii uu markaa Muuse Biixi sababay in uu gebi ahaanba markaa wixii ay dhisteen uu baabi'iyey. Taasina mid cad bay ahayd. Muuse Biixi, korneylka waalan ee aan markaa miyirka qabin ee u baahan in cilaajka la geeyo, ugu dambayntii caawa ayaa waxaa dhacday in wax alyaale wixii uu markaa rajo lahaa in ay rajadiisa dhimatay, oo rajadii Muuse Biixi caawa waxaa dilay oo dhulka geliyey waa beeshii Habar Jeclo iyo go'aanka ay qaateen. Haddaba videogan deg dega ah iyo warkan farxadda leh ee markaa usoo baxay reer Somaliland iyo xisbigii Wadani iyo dadka iyagu markaa isbeddelka iyo nabadda rabay halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Waana wararkii ugu dambeeyey ee markaa hadda soo dhacay iyo updateyadii wixii kale ee markaa kusoo kordhay. Insha Allah videogan video ku xiga ayaynu ku kulmi doonaa iyo wixii markaa kuba soo kordha oo iyaguna saayida. Caawana ugu dambeyntii waxa ay noqotay jabkii Muuse Biixi iyo guushii Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigii Wadani, oo iyaguna mawjadii ayaantanba ay wadeen maanta u rumowday, waxoodiina isku daba dhacay. Intaan ku kulmayna marka videogan videoga inoogu xiga, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.